Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada qaybtii 12aad ee sheekadii halkudhigeedu ahayd Gar Jacayl Ha La Qaado aan idin ambaqaadno. Kii yaraa sheekadii soo dhis, odagii iyo gabadhii istus, lees arag la ballan ahay. Adduunyo waa adduun, qofna waa lacag, qof waa dabeecad, qofna waa dadnimo. Xisaab buu ku jiray keligii, meelna waa fadhiyey.
$15,000 haddii helo, haa, waa ka qaada bana kaas. Horta 15,000 waxaan sameeyaa oo basiibaa ku gadahaa 20 iyo maxaa iisoo hersugba $50,000. Meeqa iisoo hertay? 35,000. Haa, 35,000, 20,000-na baqaalaa ku furahaa, gooyowna xamaaliya ka dhigaa bano. Haa, saa taajir inaan noqdaan.
Yaa. Arro, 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 ilaan meeshaan aniga lee tartiib u socda maane, si fiicanaa loo ordoo, helicopter camalaaba loo kacoyaa. Arro Juni.
Wee gooyow.
Gacalkay, ii wara, ma fiican tahay?
Baasaa meelaan geela ahay.
Waaba yaabee walaalo, waxaan la yaabanoo afka waa ii kala yidhi saaxiibo, waxaanoo beesan intay kaa soo galeen?
Ganacsi cusubaa beledka ka bilowday.
May kaale, ganacsi weligiis cuseebaas ahaa jire, duug maba jiree.
Ad maxaa arki jirtayda la gadaa xoolo, raashin, baabuur, guryo?
Haa.
Ganacsi noocaas la magsano. Ani waxaas dhanba koo ahaynaan bar.
Aad u weyn. Ganacsigaas maxaas ahayna saaxiibo?
Gabar 17 jir ah iyo oday 70 jira la isku daraa.
Allow, malagaadii haddaas galay gabar 17 jir ahee.
Iyo oday 70 jira. Odayaashaa markii baasida iska haayaan.
Hee.
Gabdhihii beledkan dhoq ka sii hooya, gabar kasta odaya ku darooya dhab ani 50-gee.
Adigana goormaa guursanay? Goor ma rabtidne adiga?
Tii shanaadaa marooya.
Allow, anaa i gaartay.
Ani gabar dhamma rabi.
Hee.
Duq aan guursahaa.
Allayle duqooshinkaas.
Oo Maandhow gacalaya idhahayso.
Aqligaadaa ku gaartay.
Usha aan qabtaan rabaa usha.
Oo gabdhahan yariiska ma rabtid? Xisaabtan saana oo kala rogoysaa.
Gabdhahan yariiska ma barabi, duqda waxaan rabaa tumin bariiska badan cuneyni.
Ee ada saalle ma ahaanayse, ma ogsantahay joobaneeta adigoo eh waa duqoobe lakal joobaneeta qof aad kasoo saarta loo baahan, laakiin duq haddaad guursatid.
Ani maanta shaqaaya taal, sheekadaas dhan ay gelinaya.
Ee walaalo fiiri, aniga gabar yar ma raba, sidaadoo kale ahay, laakiin ana habar ulku kutubays ma raba aniga.
Ani hadda baqaaraa furtooya.
Haye.
Kaaba shaqaalaynaa ka naqtidaa la rabaa.
Aniga naftigeeda?
Ah.
Haye.
Waa kay hadda baasidiyaa rabaa inaan soo qaato duqmuriidi makasay.
Kaaba shaqaale waa ka noqnaa, duqmuriidina si fiican aan u aqaanaa.
Duqmuriidi abo abo, gabar Batuula la dhahayan qoorta u geli.
Haye.
Ay Batuula oo iyadana waxaan ku iri inay sii jeedo iyo inay soo jeedo ma kala kasaysid.
Macnaha isku fulis miyaa sii jeertii?
Abo abo, sii loo socohayle haddii aragtida wixii jeebka ku jira waa daadiyey.
Ee haddiiba kala reereebnayno isku fulistaan maxay anficaysa? Anigu waxaa rabaa dhexda inay siriq ka ahaato oo kaal arag daamada duwo bistoole ay ahaato oo garbaheeda kaal arag kala shubnaadaan oo qoorteeda kala baxsanaato, si buriski waaweynka laisku kaway garbaheeda iyo qoorteeda ma ka rabi aniga. Taas maxaa ugu darwaysa?
Fiir fiir.
Hee.
Unuka Jamaica ma joogno, Soomaaliyan joognaa. Gabdha soorya calooli cunaaya joogaan meeshaan.
Oo khamiirka ka batay.
Waa kay hadda Batuula oo socda.
Ilaahay a u barakeeyo duqmuriidi waraa haasta markaas.
Waa balansan yihiinbo maanta, waa balansan yihiin.
Oo dinle ay ku gelin.
Haa, anaka waxaan tagaynaa meel u dhow.
Haye.
Sheekada ka dhacaysa baaraa lagu balansaya beledka ku yaalo.
Nawadi nawadi.
Haa, meeshaan fadhiisaynaa, ku bishiina iska dalbahaynaa, lamadoodna waa dhegaysaynaa no.
Saas le idhan.
Haa, ani 50 ku heshiin.
Haye.
Inuu 50,000 isiiyo maalinkiis Batuula qabiltu dhaho.
Habarteeya, ileen ganacsi.
Laakiin sheeka waxay ka joogtaa Batuula adoogad see looga dhaadhici haa inaas duq muriidi rabo.
Allo. Ee waaba taasaaba wareer.
Xaji Lugooyaa dhali.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la rafaaday Xaaji Lugooyo gabaras dhalay. Maa rabtiin hadda in u hor fadhiisatiin? Ana maku jiro, banaankan ka joogsana.
Sheekada dhegaysaad.
Haye.
Xaaji Lugooya hadda ma joogo.
Intaas jiraan.
Batuula waxaa la geeyaa Baraa la geeyaa.
Haye.
Meeshaa laga soo nikaaxa. Xaaji Lugooya waxaa laas bi'imaaha adduunya la farsameeyey las bi'imaaha.
Iyadooba bisil oo cunuuleeb laga rabo bis.
Ad sheekada meesha dhaga gaarsiina.
Haye.
Ama cuno ahaato ama ceyriin ahaato, sheekada saas waay.
Waa ogolahay, nawadi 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 nawadi, gacalkay waa kugu raacay. Iyaa allo, meeshaan casharka waaweynayaal shaqadaa maan gali karaa aniga, laakiin waa iska daba soconaa Juuni.
Goobtu waxay ahayd goob qurux badan, si gaarana loo diyaariyey. Cudumuriidda ayaa ka dalbaday fadhi qurux badan oo weliba gaar ah. Baararka magaalada midka ugu magac dheer buu ahaa.
Fadhigiisu kaala arag buu ahaa. Kabalyeeri iyo kubishiin iyo adduun baa isdhinac yiil. Wax walba meesha diyaar bay ku ahaayeen. Batuula iyadoo hee aad moodda markaasi inay ciribta dhulkaba ka dhowrayso, qofkii arkaana indhadaraandarayo qaabka labiskiiyo socodkiiyo sida la isugu jaangooyey. Aad bay isu soo dhistay. Burkiyeerkii ahaa waa la soo maray. Gurigana iskaba daah, boorsay wadataa, cilaan iyo cusbur iyo wax ka maqan haba yaraatee aysan jirin. Wax yar kadib bahee dhabankaa la tirtirayaa. Iftiinka iftiin kusii darweeye. Goortii ay odagii u timid isagaa ka soo horreeyo ilaa 10 daqiiqa meesha fadhiyey. Salaam bay ku bilowday.
Haye, see tahay?
Walaashay, soo dhawaaw.
Waa dhowahay.
Waxaa len leeyahay bishaan intaa ka soo baxday, maxaa waa lemdahay be soo fadhiiso.
Waa dhawa, waa fadhiyaa. Hortee imaada miya?
Wixii rabtidaa dalbixay meeshaani adaa iskale makaste. Soo dhawaawe, shuruudaan wataa iyo taleefon iigu sheegtay. Walahaan samaa inaan kuu sheegaya tiri, wixii rabtid iska sheegaadi, maal adduunya leem oho.
Maal
Ada aan ku helo lahayn rabaa ani. Markab korkiisa waa ku saada haddii rabtid, haddii rabtid diyaadaan ku saada ama badeekiyaan ku saada, buurta kale manjaada korkeeda ahaata arooskaada waa laga dhigaa.
Ma xumo aniga, laakiin sharuudaan wataa, sharuudaasaa kuula imaada, ma fahamti subaxaan.
Iska soo day adi, maxaa ka macnay shuruudda? Hadal leem oho.
Hadal waaye, hadalka laakiin micnoo rabaa.
Soo day.
Horta waxaan rabaa ani in aa ii sameysid horta koo guri keligay ani aan leeyahaa rabaa.
Lama gudiya lagaaga dhiga halle masheeg.
Maxaa lahaa sabarloogan magaciyaab iga dhumba, waa tirtir wey sabarloogan magaceega inuu ku qornaado waay.
Fatxadaa kaa keenaysa.
Haa.
Lama gudi, lama biyaana iyo lama biyaana lagu siiyaa magacaale madabtidu. Magaalada aniga lama boqod gudiya igu taalo. Lama gudi maahe, afadan kaaga dhiga hataa.
Tan kale korkee dhan dahab in laga dhigaa rabaa ani.
Tee u qaadayay kaas qaaduuma kaadabo beledkan waa ujeedaa.
May, waa qaadi karaa, maxaa u qaadi waaya?
Sheekada beledka taale waa ujeedaa, staffa u baahayay staff anina qodoqoda iyo madabi ani.
Taas caadi waa aad
Beledkan waa ujeedaa ninkii oo la yidhaahdaba maxuu ahay xafiidka dibutaatiya laga dhigi kii la dhaaba waa adagta. Waxaad rabaa inaad baawad gadaal oo waxaa ka aqaato midaal ilaa waxaad laga dhigto shan askarina soo wato.
Adi iska dhaaf, Adi iska dhaaf, wixii qaadaya iska dhaaf, anaa qaadaye. Horta igaaga dhig korkeyga wada dahabaa ka dhigaysaa. Labadaas boos aa sheegtay, ani halaaba sheega raba adiga, labada iiga dhigtay.
Malmadaad ugu marihaa dahab maxaa waaye ka qaalisana lagu malmal.
Maya, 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 malmal sayaala ani ma ii malaysaa adi.
iyo xildiida lagu marihaa Jidka markii madaysan
Malmal ma raba ani. Malmal ma rabaa.
Qafaa malmal la marinin dahabteeda saaraa.
Maya, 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 ani dahabaa rabaa.
Dahabka waa kaabuubaa.
Dahabaa ii gadaysaa. Tan kale arooskeyga Muqdisho ma ka dhacaayo ani.
Diyaar waaye. Ya.
Arooskeyga laba meel inuu ka dhacaa rabaa.
Ya.
Arooska caadigana wadanuu ka dhacaa, kan kalena wadan kale ka dhacaa.
Arooska caadiga waa balakasii, kan kale maxaa waaye?
Todoba bixina.
Ha, hadda kasta waa web dhowda. Intee la geeyaa? Intee la geeyaa ishaagba?
Mid Baariisa iiga sameynaya, midna Biljinka iiga dhigay.
Biljim iyo Baadis ah badakada baasdheda ka aado lama meela Biljim iyo Baadis.
Haa, laba meel.
Waasil waaye. Maxaa kale?
Intaasaa ii sameynaya.
Anina hal midaan kaadaba.
Haye.
La gudiyaa sheegatay laman kaaga dhigi. Baadis iyo Biljimaa sheegta wax maka qabo.
Haye.
Dahabkana waa lagu gadaa.
Haye.
Laakiin ani waxaan rabaa abaabaa iyo yaa u tagaaya oo kaa doonaya abaabaa magaciisa ii sheeg.
Xaaji Lagooyaa lahaa.
Salaama qowlan mida bidaxin.
Meeshaan maxaa u cudbilaysanaysaa sadawabku noqon rabaa?
Doqdogooy maa ku dhali?
Haa.
Oo beledkan laga wada kasaaya.
Haa.
Waxaa sameeyey wax cun wax abkooda.
Haye.
Waa loo tagaa, waa isku imaahayna, intii sheegatana waa la sameexa.
Haye.
Malcuunkii iyo kaakeen kiile aan arkaan. Sheekadu waxay ahayd odagu inta kale aqbal, laakiin lugooyo ayuu laqi waayey. Biyo kastaa hadduu ka baday dhuunta hore iyo gadaal midna oo u socon weyday. Gooyow iyo Kiira waa la dhegaysanayey laftirkiisa. Kiira iyo Gooyow indhahay ugu kala bixiyeen. Gooyow baa bilaabay: kaale gabarta yaa dhala aad duqo u geysi ma ka fiirsana miyaa ade? Sheeka Gooyow waa bilaabay.
Wallaahi yaab waay arojini, may maqlaysa?
Waa ku maqlaya.
Nin yahaabo waxaa layidhi haddiid soconaysid dhulka meeshii qodax le iyo meeshii dhalale waa laiska fiiriyaa.
Addabaale maahay.
Ee dabaal ma ahaane ma
Carabta waxay ku maamaan makase.
Hee.
Almaal taxta alqoof ay dhahan.
Macnaheedana maxaa?
Maalkaba cabsidaa laga dhex raadiya ay dhahan.
Qaaluu innaa lilah isoma.
Haa, libaax shaaribkiisa la rabaa dhexdiis dahab ku jira kasoo baxsatid.
Fiiri, ani warka aan maqlaye riya camal maas igu ahay, ma oga hawada maa ii keentay ma
Gabartaa Xaaji Lugooya dhali.
Aba magacaasaa maqlaaya aniga.
Haa, ana Xaaji Lugooya inaan ka aarsadaan barabaabo.
Aroo bannaan weynoo la maraa jirtee, ma iska martid?
Hadda ka hor sheekadoo dhacday ma kasay?
Maxay ahaydna sheekadaas?
Abaabee guri iyo beeraas lahay.
Guri iyo beeraas lahay.
Xaaji Lugooyaa ka xoogi.
Sees ugu xoogina, dad ma joogino?
Maxkamadda waxaan ku yidhi damba laaluushtoo ku shaqeeyaysa waay.
Haye.
Kasteeda ka qaata, aalugooya loo xukumay, abaabee banaankaa lagu dhigay.
Adiga marka tiyaa kuu muuqato.
Waxaan ku yidhi alwaaxle qurux badan oo markay saas u qabato bush isku dhaawil, ma aragta?
Maya.
Abaaraa dhexda ka galana.
Haye.
Ana saas camal abaar camala u galaa, ay batuulan ka bilaaba, ismahaanaan ku xijihaa, tan kalan ku xijihaa, lugooya banaankan joojiyaa ku dhahay.
Waa ogolahay walaala, mid aan kuu sheego. Kab lambar 11 eh, dacas lambar 11 eh, adigoo lambar 7.5 gashanaysid, yaa lambar 11 ma gasho kartide.
Sheekadan junior wadaan ku dhacday, geeslee ka fiiraad.
Walaalo, gees waa markii Xaaji Lugooya maqlay aniga naftigeeya. May waxay Wadnahaaba kurug iyiriba.
Waa la soo socdaa. Waa la soo socdaa, tii kale ayay soo socota, sugad.
Abuu adiga geesna badnida.
Tii kale ayay soo socota, filsan see u jeclahay le beledka dadka qasiyay ka mid tahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, qaybtii 12aad ee sheekadii halkudhigeedu ahayd Gar Jacayl Ha La Qaado. Intaynu qaybtan qaybta xigta aynu ku kulmayno, nabadgelyo.
Hagaag dhegeystayaal, aynu intaasi kaga gudubno qaybtii 12aad ee sheekadii Garjacayl Hala Qaado. Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya ayaad weli nagala socotaan. Dhanka farsamada waa Injineer Caaqil, ha yeeshee markaan farsamada.
Shabeelle.